Waa meel la yidhaahdo Ceeley baa la yidhaahdaa, tuulada Goobo barigeeda. Shalay galab buu dhacay dagaalku oo ay soo weerareen nimankan nabaddiidka ah ee argagixisada ayaa waxay qaadeen wiilal yaryar oo xoole la jiray iyo xoolihii bay isku afduubteen. Sidaasaa dagaalku ku dhacay. Ilaa wuxuu socday xalay ilaa 1 saac iyo bar dagaalku waa gaaray, ilaa dadkiina laga dhigo, xoolihiina laga dhigo, itaalkoodana la tuso. Waxay isku dayayeen inay wax bursadaan oo ay canug laba jirahoo garguuranayaa ka mida dadka laga dhig. Khasaaro waa imanaya dagaal hadduu dhacay oo dhimasha waa jirtaa. Dadka dad reemiyaho meesha deggan oo xoola haysta oo deegaanka Soomaaliyeed oo dee la degan yahay ka mida ayaa la weeraray. Ilaahay mahado ha ka gaartee, Rabbi wuu ka gacan siiyey, waa is abaabuleen, dagaalkiiyay galeen. Annagu dhinaca kale ayaan jirnay, maanaan jirin dhinacaas, waana laga adkaaday nimanka. Mayd iyo dhaawac iyo dhimasho iyo hoog ayagoo gacanta ku hay ayayna ka huleeleen. Deegaankiina waxaa ku sugan dadkii degganaa ayaa ku sugan hadda. Inta la arkay meydkooda 31 qof ayaa la iigu sheegay. Dhinaca Shabaab cadowga 9 waa geeridu. Qabaa'ilkii deegaanka deganaa, taliska xoogga dalka Soomaaliyeed iyo boliis iyo wax allaala wixii carrada joogo o dhan dagaalka waa lagu wada jiraa, laakiin xoogga shala dagaalka galay oo meesha ka dagaalamayey waxaa gurmad ugu tegey ciidanka qaybta 27aad horin ka mida ee deganeed deegaanka Maxaas ayaa gurmad ugu tagtay. Laakiin dagaalka dhumucdiisu waxa ay ku dhacday oo ay dhex martay waa dadkii deegaanka iyo Shabaab. Adeer, ma fiirsadow hayno. Bishii afraad baa aniga iigu dhammaatay inta badan anoo duur ku jiro oo la dagaalamaya cadowgaas. Dadkana dhibaatada inaan dagaalka galna sababtayna waxay ahayd gumaadka iyo baadda iyo sharafka ummadda oo ay la dagaalamayaan cadowgu inaan ka dulqaadno ayaanan afartaa bil duur ugu jiray. Waxaad la socotaan deegaamo badan oo degmada Maxaas iyo degmada Matabaan iyo degmada Beledweyne inteeda badan in laga xoreeyaad og tihiin. Awalna meel bannaanoo taakaaho aysan jirin. Marka kuma fiirsadow hayno dagaalka annagaa ku jirnaa. Aniga hadda kula hadlaya waxaan kaala hadlayaa magaalada Beledweyne. Shalay 11 saacaana soo galay. Ka horna waxaan ka yimid jiidda dagaalkaan ka yimid. Oo adeer, waxaan hogaaminaya aniga military maaha, soo moogid. Aniga sarkaal dagaal maahi. Waxaan hogaaminaya 80% waxay ahaayeen dadka ciidanka dib u xoreynta deegaanka la yidhaahdo oo exna la dhihi jiray Macawisleyda. Xoogga aan hogaaminayay intooda badan kaasuu ahaa. Kabacdii waxaa ku soo biiray oo xoog dagaalka u galay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, jiido kala duwanayna ka faltamo haya. Waxaan kuu sheegayaa ciidanka dib u xoreynta iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed isku si ayay dagaalka ugu jiraan, waana iska barbar dirirayaan. Horena waa isaga soo barbar dirireen, haddana jiidaha kala duwan ee cadowga laysku hor fadhiyo si siman ayay dagaalka jiidda dagaalka ugu jiraan. Jiidda Ceel La Helay ku wada jiraan, midda Xalaala iyo Waaweynay ku wada jiraan, tan Ceelgaabta baryay ku wada jiraan. Si siman ayay dagaalka ugu wada jiraan. Annaguna si siman aanu hogaaminaynaa haddii Alla idmo, waanu usoo hogaaminay, haddana waa hogaaminaynaa haddii.